Waxaan idinku salaamaynaa salaan laysku salaamo midda ugu qiimaha badan, taasoo qaboojisa qalbiyada Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed.
Anigoo ah Sumaya.
Sumay, prank baa kaasii muuqda. Hadda waxaan kasoo guda baxnay mise kasoo dhex baxnay prank aan ku sameeyey walaashay Sumayo. Waxaan idin raacinaynaa qisadan cajiibka ah. Sumayo, qisan ku wadaa waa arrin dareen loo adduunkii la yaabee. Dhegihiina yaa dhegihiina na siiya. Diyaar muu taha?
Ha.
Maqalkeeda badanaa haddii aan ka sheekeyn jirnay mise aan soo gudbin jirnay qisooyin kala duwan, kuwaasoo run ahaantii xaqooda ku doodayaan mise ay rabaan dumarka Soomaaliyeed inay kusoo gudbiyaan dareenkooda, mise arrimaha kala duwan oo qurbaha ka qabsaday, burburka qoysaska, caruurta waxa ka haysta, arrimo badan oo kala duwan. Maanta waxaan wadnaa walaal Soomaaliyeed oo dhibanaha oo aada loo dhibay. Qisadani waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaa u dhashay reerkan, qoyskan mise lamaanahan, cunug dhicis ah. Soomaalida dhicis waxay dhahaan, waa taqaanaa soo cunuga aan gaarin xilligii loo cayo, xilligiisa ka hor dhasha. Cunug dhicisaa u dhashay. Marka dee anigu waxaan arki jiray ilmo markay dhashaan dhala la geliyo, laakiin aabbahan Soomaaliyeed markii cunuga dhashay, cunuga 4 bilood meelaha 5 bilood buu ku dhashay, inta adiga 9 bilood laga gaaraa xilligii uu ku dhalan lahaa cunug, waxaa lagu xiray dushiisa, micno bartaan xabadkaa.
Oo maxaa hooyada loogu xiri waayo?
Hooyada waxaa loogu xiri waayey, Sumayo, waa la qalay hooyada. Marka calool qalan cidina hee wax ku xiran mayso, ma fahmaysaa? Marka hooyadani maadaamay qalnayd, waxaa lagu xiray aabbaha. Aabbaha intaa cunuga wuxuu kula jiray cisbitaalka. Waxuu ku leeyahay, cunugayga yarkaa waxaan arkayay timihiisa ixdaa soo badanaya, soo badanaya. Waxa kaliya oo muuqday cunuga madaxiisa, inta kale oo dhan waa lagu xiray duqa. Human heat soo u helo jirka, kuleelka jirka oo dabiiciga ah oo aabbaha kasoo baxay, cunuga wuxuu ka helayay nolol, uuna ku kabcayay asoo dareemayo inuu hayo caloosha hooyada ku jiro. Marka aabbahan wuxuu ku leeyahay, waxaa noqday oo kale aabe, maxaa la dhahay, cunugiisa uu ku korkorayo, korkiisa uu ku korayo, macnaha uu ku badbaadayo. Waxaa dhacday in la gaaro xilligii cunugii uu caafimaad helay oo diyaarna dhakhaatiirtu u noqdeen inay ka furaan aabbaha. Aabbihii waa laga furay, maasha Allah, cunugu wuu fiicnaaday. Cidii isbitaalkii way kasoo baxday. Dhowr bilood ka bacdi waxaa yimid burbur qoys. Qoyskii baa wuxuu ku yimid burbur. Hooyadii aabbihi baa isku dhacay.
Sabab?
Dee sababuhu way badnaan karaan, way isfahmi waaye, noloshii baa la isku fahmi waaye. Hooyadii baa waxay go'aansatay inay aabbihii banaanka u saarto. Aabbihii wuxuu ku leeyahay, barafkiiyo daay albaabkii waan ka dhaqaaqi waayey. Arrin dareen leh. Aabe fiican iga dheh, aabba fiican iga dheh, wax xun baa lagu sameeyey.
Miskiin. Raala walaal.
Okay, xoogaa waxbaa moogtaa.
Emotional.
Isdareemeynaa. Marka aabbaha Soomaaliyeed albaabkii ka dhaqaaqi waayey. Albaabkii markuu ka dhaqaaqi waayey, wuxuu ku leeyahay, waxaan ahay aabe ka duwan aabbayaasha Soomaalida. Sidee? Ma fahmaysaa?
Sabab?
Sabab inaad fahantay ahayd. Aabbe ka duwan aabbayaasha Soomaalida, maadaama waxaan dareemayay, buu yidhi, inaan noqday aabbe umulay isaga cunugiisii, maadaama uu cunuga intaasoo bilood uu calooshiisa ku xirnaa, timihii iyo xidahay soo baxay uu arkayey, intaasoo cisbitaal ku jiray, banaan uusan arkayn, electronic waxaa loo dhaweynin cunugaas uusan isticmaalin telefon. Wuxuu yidhi, waxaan iska dhaadhiciyeyba aniga inaan cunugayga umulay. Fahmaysaa? Marka waan iska ooyey, buu yidhi, albaabkii waan ka dhaqaaqi waayey. Waan soo laabtaa, buu yidhi, waan soo laabtaa, waan soo laabtaa, albaabkii furi mayso. Maalinka dambe sheeke waxay iisoo dejisanay, soo wacday, haddaad mar dambe albaabkayga soo istaagto, waxaan kugu yeerayaa booliska. Habeen aad cad u xanuun badan. Waxaa dhacday marka aabbihii saa ahaa. Part two ma aadnaa mise waa dhameeyaa sheekada? Part two ma aadnaa mise waa dhameeyaa?
Waa dhamayn karnaa, caadi waa.
Ma dhameynaa? Ma hubtaa? Okay, dadka adaa codeey miyaa micnaha?
Ha.
Okay, waan idin dhameynayaa. Waxaa dhacday marka aabbaha waxa uu ku leeyahay, markaan xataa muraayadda hor istaago oon isku fiiriyo calooshayda, yaa jirkayga uma eka.
Leesh?
De micnaha maadaama cunugii intuu ku xirnaa, cunugii inta uu ku xirnaa jirka midabka kale uu ka duwan yahay buu yiri, taasoo mar walba soo xasuusinaysa cunugayga inuu iga maqan yahay. Taasoo waxaa noqday buu yiri aabe iska ooyaya, aabe emotional ah, aabe cunugiisa jecel, aabe cunugiisa raba. Waxaan dareemay buu yiri inaan aabe keliya ahayn, aan ahay hooyo. Yes. Marka de dumarku wuxuu ku leeyahay markii ay dhalaan waa aabbe aqli badan, korkooda wuu isbedelaa, waxayna yeeshaan stretch marks, soo ma daldalaac.
Haa.
Anigu wuxuu yidhi calaamad baaban yeeshay, baan xabadka ku yeeshay cunugii intuu iiga xirnaa baan waxaan ku yeeshay buu yidhi calaamad. Marka aabe regular ah oo caadiya waa ka duwanaa buu yidhi, aabe balaas hooyaan ahaa. Cunugaygii baan dareemiyey, cunugaygii baan rabay, cunugaygii baan u ooyey. Waxaa dhacday marka waan weydiinay, ilmo kale muusan lahayn, cunugaasa ugu horreeyay cidda, fahmaysaa? Laxa jeclada saa'idkana dhankaasay ka imaanaysaa, balaas dee waad iska dareemaysaa aabe dee lagu dul xiray cunug, aabihii ugu horreeyay Soomaalida. Marka qurbaha dulmi badan baa ka socda, dhibaato badan baa ka socota. Sumaya, arrintan adigan ka hordhigayaa xanuunkeeda leh, aabbaha dulanka loo geystay, dulmiga loo geystay. Ilaa dumarku keliya dulmanayaal maaha, moogtaha? Waa la isku dhex jiraa, waa la isdhibaateynayaa, waa la isrifayaa, waa waxbaa la kala xadayaa, jecel beenaa la isku jilayaa, waxbaa la isla guursanayaa, ayuutaa lala kala dhuumanayaa, ma fahanti? Xil baa wadankii laga raadsanaya, xaasaskii baan loo soo noqonayn, xaasaskii baa aroosyo baranaya, daruuciyadii baa la gadanayaa, ilmihii baa rooti qallalan la siinaya, waxyaalo badan baa socda meesha micnaha.
Dhibaatada lagu hayo ragga tan lagu hayo dumarka ka badan, soo ma ogid?
Maya, taas halkaa noo taala, aabbahan umulay ka sheekay adigu.
Aabbahan umale waan dareemayaa dhibaatadiisa.
Haye.
Laakiin saasay tahay ilaa hadda dee dhibaato saas u sii weyn ama tan dumarka qabsatay ilama aha inay ku dhacday hadda.
Dumarka maxaa qabsaday?
Dumarka ilmaha iyagu waad og tahay 9 bilood baa caloosha ku wadaan, dhibaataday ku dhalaan waad og tahay, way fooshaan, maxaan ku ridaay intaas oo dhan iyagaa korinaya, dhibaataduisi iyo ilmahaasoo koristiisa, everything maamadaasay kor saaran tahay. Marka anu ma aaminsani dhibaatada ragga lagu hayo inay ka badan tahay tan dumarka lagu hayo.
Dee way ka badan tahay ma oran anigu.
Maya, dee always anigu waxaan aaminsanahay, ma taqaannaa, sumay ahaantayda dhibaatada dumarka haysata iyo tan ragga haysata inaysan the same ahaynba, isku midba maaha.
Ha.
Ninku xataa waa nin ragga u adkaysan karaa wax walba oo soo wajaha, soo ma ogid?
Ha.
Laakiin dumar waad iska garanaysaa adigu.
Dumar waa iska garan, maxaa adkeysiga indiida idinku? Annagu ma batriyaan ku shaqeynaa, anagu korontaa ku shaqeynaa miya?
Kontolo iyo boqolo maxaa soo barbar dhigay macnaha?
Hadda maya, xilka iyo howlaha lagu duwan yahay, laakiin anaguna dareen baan leenahay, idinkuna dareen baa leedihin, mogta? Qalbi baan leenahay, qalbi baa leedihin. Aadanuhu dumar ahaw mise rag ahaw, qalbi dhaawac uma roono, qof walbuu ku yaalaaba.
Maya, waa la kala adag yahay, wallaahi waa la kala adag yahay, dee marar mise been?
Ninkan waa dulman yahay, cunug baa bartaa loogu xiray.
Hal ninoo waxaad ka sheekeynaysaa adigu hal cunug loogu xiray caloosha, waxaasoo rag adduunka jooga. Bal ka waran tan, maxaan ku radaaye, walacaysa, la dilayo, maxaan ku radaaye, dhalaysa, magaalooyinka kale xaggan waaba America baabuuraaba la wataaye, maxaan ku radaaye, karisiidada tareemada saa ula ag maraysa, dhibaatooyinka dumarka lagu hayo adigu war ma ka haysaa horta?
May, war waa ka hayaa, dhib badan waa jiraa, laakiin naftirkeena dhankaana dhibku ma yar.
Haddana iyagoo saasay tahay ma calaacalaan dumarku. Ninkana hal wuxuu ka calaacalayaa dhibaato soo wajahday.
Maytan calaacal maahan dee, ninku raggaa waa uu dhib sheegtay.
Suuba u dhab sheegan dee, mu adkaysto waa nin rage.
Mu adkaysta ah.
Adkaysi dulqaad baa looga baahan yahay, soo ma ogid? Annaguba anagoo calaacalanaya sidan baanahay dhibaatana satadhaana maadna aragti.
Waa 24 hours Facebookyada taagantihiin, TikTok baa taagantihiin, YouTube baa taagantihiin, meel walbaa taagantihiin, Facebook baa taagantihiin.
Dumarka iska jilicdasa weeyaan.
Calaa kulli xaal ninkan hadda sheekadiisa waxaa tiri waa ragga Soomaaliyeed hal nin baa laga helay cunug bartaa lagu halka ninna waa cabaa.
Hal nin baa laga helay, kiina cabaadaa lagu dhufta. Tan everyday, every sanad sugaysa, ka hor sanad walbo dhibaatadaas ku jirto.
Hadda sanad walba dhibaato kuma jirtaane.
Wallaahi way ku jiraan badankooda.
Adigu weli maada guursan, weli wax maada dhalin, wax maada araga dhibka ku haysta, walaal ma ii sheegi kartaa adigu?
Waan ogay, anu waan yarahay.
Sax.
Laakiin de dumar baan ahay, soo ma ogid? Dumarka maxaan ku ridaa, meeqa asxaabteeda, meeqa walaalaha ayaa la guursaday oo dhibaatooyinkaas oo kale ku dhaceen. Waan dareemayaa dee.
Hashac haye. Waa dareemaysaa?
Yes, waan dareemayaa.
Laakiin ninkan masaakiinkaa dulmano cunuga bartaa loogu xiray dhowrka bilood oo korkii xataa bartaa midab kale ku yeesha caloosha oo banaanka la dhigay barafka, ma dareemaysid?
Waan dareemayaa isagana, laakiin meesha laakiin baa taala moogta.
Laakiin haye.
Laakiin tan dumarka haysataa ka badan.
Bal daawadayaal, idinka ayaan idiin soo gudbinayaa arrintan, dhacdadan xanuunka badan. Seed u aragtaan? Fikirkiina ka dhiibta. Gabadhani dhinac kale ba ila aaday, waaba yaabanahay. Walaal, anu haddaanu ku aqoon, tii banaanka soo dhigtay ayaaba taan ku oran lahaa, laakiin aqoon baan ku leeyahay. Sumaya, isku meelna ma joogtaan, talow ma istaqaanaan?
May.
Tan soo dhigtay.
Kolay sheekadadaaba iga sheekeeyey.
Hadda maya, dee sheekada anoo kaaga sheekeeyay waxaa laga yaabaa inaad sibaad u aamusneede. Ma istaqaanaan de, Sumay? Daacad Maya, daacadan ku warsa, ma istaqaanaan?
Kama soo qaadan oo aqaana. Walaa anaan aqoon, maxay bar adaaba sheekada xataa qof kale kama maqal.
Aqoon ma jirto?
Qofkii igu horreeyay iga sheekeeyey.
Walaashaa maaha, saaxiibtaa maaha, kaasintaada maaha, aqoon ma jirto?
May walaa.
Isku qabiilna, qabiil xataa?
May.
Okay, dadkaana kala saari doona insha Allah. Waan idiin soo gudbinay dhacdadan xanuunka badan ninkan raggaa lagu sameeyey. Seebaad u aragtaa familigan? Waxaan ugu duceynaynaa maslaxad inuu Ilaahay dhex dhigo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryeynaa, qurbahan waa lagu khatalmay, waa lagu khasaaray, maaragtay, wanaaggiis inuu na soo xojiyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaa ka baryaynaa qarankeenna inuu dib noogu dhiso, Soomaali kuwa isjecel Ilaahay ka dhigo, calooshoodana burcad maa la dhihi jiray mise wax saas?
Saafi.
Ha, saafi Allah iskaga dhigo, burcadna Allah isku mariyo.
Aamiin.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dad is ogol oo isqaata oo iswanaajiya oo isku damqada oo ay Soomaalinimadu wax walba kala weyn tahay inuu Ilaahay naga dhigo.
Aamiin.
Kuwana daawanaya, Ilaahay waxaan ka baryaa nin walba meeshuu ka baahan yahay inuu Ilaahay u buuxiyo.
Aamiin.
Ha soo tahriibina.
Annagana nagu daro ducada.
Annaga ummadda Soomaaliyeed baa ka mid nahay, ma Chinese baana micnaha? Ummadda Soomaaliyeed baa maanta noo duceynaya. Bal annagana labadeena sheekada tabinayana, Ilaahay waxaan ka baryaa qof walba wuxuu qalbiga ku haya Ilaahay u jeedo, khayrka ku jiro Ilaahay ha siiyo. Gabadha masaakiinta Ilaahay mid qaata ha siiyo.
Aamiin. Boqol baa isku keenaynaya.
Waa ogahay dee, laakiin mid kuu qubeeya Allah ku siiyo. Nin kuu qubeeya xaggee laga helaa?
Waa buuxaan, aamiin.
Wallah.
Haa.
Hadda rag Soomaaliyeed hadhow waa wax ka sheegaysaan ka hor. Hadda afkaaga ma ka sheegtay inay buuxaan kuwa u qubeynaya?
Iyagoo maanta wanaagsan ba berina weji kale kuula soo baxayaan.
Waaba kuu qubeynaayo, maad noo nolosha noo qurxisaanoo naga daysaan Ha qubayska la joojinaya miya?
Ee sidaa kuma wadayaan, soo ma ogid? Istaydaa kuma wadayaan.
Oo haddaan kuu qubeeyo maanta, beri maa qubaysata gacmaad leeda, qof weyn baa tahay.
De wixii aad u bartaan waan iska rabaa, soo ma ogid?
Dumarka Soomaalida waxaasaan ku haynaa.
Dacdada labaad.
Ilaahay dumarka Soomaalida xaqa ha tuso.
Aamiin.
Rag waaweyn oo u roon baan nahay.
Ilaahna wada tuso, aamiin. Aamiin.
Ilaahu raaliyaal gabdhaha nooga dhig.
Aamiin. Ilaahu raggana ilaahayana fahmaan, aamiin.
Ilaahu annagu waa fahansannahay, maskax ay ku gartaan ay ku fahmaan inaan fahansanna Ilaahu sii. Ilaahu dumarka Soomaalida soo hanuuni.
Ilaahu na soo wada hanuuni, ilaahu ducada naga aqbal.
Ilaahu aamiin. Ilaahu annagana na soo hanuuni.
Ilaahayow.
Ilaahu way noo roon yihiin gabdhaheenne. Yaa wax laga xamdinay daato moogta soo ilaahu gabdhaheenna waa noo roon yihiin.
Aamiin.
Sharaf iyo karaamo Allahaasi.
Aamiin.
Waa idin jecelna.